Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaynu ku hadli doonaa, aan rabaa inaan maanta ka yar hadlo anoo ayaabaha soo gelin, xafladdii 100kii cisho iyo xukuumadda cusub ayaan anu rayigayga ka dhiibanaya. Soo dhowaada. Qofba sibuu u arkayey. Anu 100kii cisho iyo xukuumadda cusub iyo xafladdii madaxtooyada ka dhacday sidaan u arkayey ayaan rabaa inaan isyar dul taago oo fikirkeyga shaqsinimo anigu aan kaga hadlo. Soo dhowaada, siina sheergaraya.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guuraya. Qolaa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Qoraa laga guurayaayo, qalinkaa loo guuraya.
Soo dhowaada.
Qolaa laga guuraya, qaran baa loo
Wax ka macaani ma jiro horta kelmaddaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamay. Axmed inaadan waan kaa qaaday. Aada iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba. Waxaan rabaa inaan isu taago xafladdii madaxtooyada ka dhacday iyo madashaas sida u ekayd iyo waxqabadkii 100ka cisho ayaan rabaa anigu fikirkeyga shakhsiyad ahaaneed inaan isdul taago. Waxaan ku horraysiinayaa arrintii ka xafladdii ka dhacday madaxtooyada iyo sida loo soo agaasimayba inay ahayd xaflad qurux badan, inaan xafladdaa ka arkayay dhammaan shacbiga reer Somaliland oo dhan, inaan loo kala maqnayn. Waxaan xafladihii hore ku arki jiray uun in gaarahoo ama xisbi taageersan xisbiga xukuumadda ama dad faamiliga ah inay ka soo qayb geli jireen xafladihii hore. Qaran baa loo guurayaa. Waxaa laga guurayaa xaflad madaxtooyada ka dhacda oo la yidhaahdo xisbiga Wadani baa ka soo qayb gelaya. Waa laga guuray, waxaa loo guuray qaran. Awal hore waxaynu arki jirnay xisbulxaakimka unbaa madaxtooyada ka dhex mushxaradi jiray oo durbaanada ka dhex tuman jiray. Waa laga guuray, waxaa loo guuray qaran, madaxtooye la wada leeyahay. Waa kelmad aada u fiican kelmadda ah qabiil baa laga guuraya, qalib baa qaran baa loo guuraya. Waa kelmad aada u qurux badan. Abwaankii sameeyey isaga u taallaa siduu dhigay, laakiin qof kastoo qarannimada jecel heestaasi way maraysaa. Xafladdan dadku si kalaaba arkaan. Anigu waaba markii horreyseen ku arkaba, waaba markii horreyseen xafladda ku arko madaxtooyadaa 5 iyo 7 sano kumaan arag afar laba qof oo Arab ah oo Ilaahay googi dee laba xukuumadda ka tirsan mooyaane, laba qof oo Arab ahoo shacbi ah kumaba aragba. Waaba dareer. Waxaabaan arkayay dhowr iyo 20 isku soo sawira iyo dhowr iyo 30. Markaasaana meesha dardarsay noqotay dad la helay. Markaasaa la yidhi dee may qabiilkii laga guro, qaran baa loo guro, madaxtooyadii qaranka. Maasha Allah, albaabada madaxtooyada cid kasta waa furan yihiin. Waa aniga intay deeqdayba. Hargeysaa joogo talo madaxtooyada goormaa igu dambeysay? Inaan waan kaa qaaday.
Madaxtooyadaas dee goor noogu dambaysa lama garanayo. Waxaa arkayseen madaxweynihii oo dadka u sara kacaya. Dee madaxweyneyaal dadka u sara kaca, qofka salaamayo, fadhiga u kaca, namamaana aragba. Waa maasha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ku hambalyeynayaa. Anu muddo dheeroon isdhaqaanayna waan ku ogahay dadnimo oo horeba dhowr jeer baraha bulshada waan uga hadlay. Hadda intaan isnaqaanaa waa 23 sano aanu xisbi ka soo wada tirsanay, 23 sano. Markaa xafladdaas dad dhaliilayay badan waan arkayey. Anu wax dhaliila xafladdaas kuma arkahayn. Waxaan arkayay xaflad dhammaan dadkii reer Somaliland lagu soo casuumay. Waxaan dhaliili lahaa xafladdaasi iyadoo la yidhahdo waa Waddani oo keliya ayaan dhaliili lahaa, laakiin waa xaflad cid kastaba lagu soo casuumay, shacbigii Somaliland, madax dhaqmeedkii, maxaan ku dhahdaa, culimadii lagu soo casuumay, fanaaniintaa timid. Fanaaniintu madax xukuumadihii horeba fanaaniinta laba kooxood meel layskuma keeni jirin, may dhici jirin. Marka kooxdii baan ay madaxtooyada ka tumaysay, kooxda xidigu madaxtooyada may soo geli jirin. Waa laba kooxood meeshu ma qaadaba dee. Haddii koox la dalbado, kooxda kale ka hinaasiban walaaladood. Sidaasay awal weligeedba saasay ahaan jirtay. Meeshaas wax xumay anigu kuma arkahayn oon idhaahdo dadkii iyagu isku soo dee dadkii iyagu sidii adhijirta isku ray yeelkood. Laakiin annagu haddaanu nahay beelihii reer Somaliland dhex lahaa, madaxtooyadu waa iyo xafladdaasiba xafladihii qaranka hore aan u arki jirnay way ka duwanaayeen, way ka duwanaayeen. Waxaa soo hadhay waxqabadkii 100-ka cisho. Waxqabadka 100-ka cisho ishaa qof kastaba oo macallina. Qaar badan baa waxay ka hadlayeen oo ay lahaayeen waddooyinkan xukuumadii horaa bilaabay ee lama bilaabine waa la dhama, xukuumaddana way dhammaystiraysaa. Oo maxaa la bilaabay? Waddada Biligwada 1 kilomitir buu Muuse Biixi sameeyey. 1 kilomitir baanu bilow ku sheegnaa marka sharma inaad kulligeen ba inaad ma 1 kilomitir baynu ku sheegi karnaa? Ma kootay ahayd oo cid bay u xidhan tahay? War annaga ceshaa noo bilaabo dhammaystiraya. Taa Boorama laga bilaabay ilaa Bakina isagaa dhammaystiraya bilaabayna. Waa laga baxay waddo yaroo inta half kilomitr lagu dhiso lagu yidhaahdo iisa cabbi, ma jirto. Waa soo dhammaatay waxaasi. Qaran baa loo guurayaa. Wax kastoo xun baynu ka guuraynaa, qabiil baynu ka guuraynaa, dhagaxii beentaa ee la dhigayay baynu ka guuraynaa. War wax kasta oo xun haddaynu ka guurna maanu gobonnimo hayn. Anuu heesta biigka qaaday saasa baan arkayo wax kastoo xun in laga guurayo. Waddo xumi baa laga guurayaa, laameeyaa loo guurayaa, xashiishkii buuxay baa laga guurayaa, dhul xariire baa loo guurayaa. Waa heesta gebigeedaaba waaba hayd wax ilaahayba meesha waaba xadiis baa hayde. Qalin baa loo guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qabyaalad baa laga guurayaa, qurun baa laga guurayaa. Markaa 100-kaa cisho waxaan aada shacbiga kelmad fariinaan gaadhsiinaya. 100 cisho ayay dad badan ku dawaqeene, bal inta hadhay waa 3 bilood waxqabadkaasi.
Bal inta hadhayna hadda ku dara tirada. 4 sano iyo 7 bilood baa hadhay waxqabadkii. Bismillaahi. Dee waxa weeyaan waxa marka tamaanada la ciyaaro eeg dhacdo eedhi baa jiray ammaanada gala. Taa cid hadli maysaan malaynay. Waxaa kaloo aad wax loogu farxo oon aad iyo aad u jeclaystay ah ciidamada madaniga ah oo dhammaan la qarameeyey. Waa shay guula oo aan hore loogu dhiirinahayn weeyaan. Maanta ciidanka Somaliland ee la qarameeyey dhowr labaatanka kuna wax loo dhigi karaa ma jiro arrintaa. Madaxweyne ku dhiirsaday dhowr iyo 20,000 oo shacbiga oo hubka qaatay oo isdifaacayay inuu qarameeyo mushaharkooda u qoro, aad iyo aad bay u adkay sida runta ah. Beelihiina, beelihii madaniga ana waxaan aada ugu hambalyeynaya beelaha hubka intay soo iibsadeen reer kastaba afartanka tignika uu maxaan ku dhahdaa uu qarameynayey. Aad bay u adag tahay reer keliya oo yidhi war lacagtii hubka noogu shuba ma jirto. Taasina waa gobonnimo aan beelaha bariga beelihii qarameeyo ciidamadooda iyo hubkoodaba aan ku hambalyaynayo. Waayo reer maanta intuu isku keeno 200 oo tignika ah, marka imika beesha Habar Jeclo ilaa 100 iyo waxay qaramaysay 80 tignika ah, midna lacag may weydaarsan. Garxajis ilaa waxay qaramayn sida la sheegay 100 tignika ah, lacag may qaadan. Gobonnimo weeyaan. Walaa qoladiina bare kolli qaramaynta waa naga yar dambeyseenoo annagu dee 94-kii waanu qaramayn, halkaan aad yar kaftana ku darsadoo annaga hubkay waanu dhignay une. Laakiin waa Ilaahay mahadiyo, idinku waxa ku samaysateen dagaal, dagaal baa ku samaysanteen hubka, ficil baa idiin geeyey, xiniya taabad bay ahayd. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumaddaasi sida idinla dadaashay iyo sidaa idinkuna ula shaqayseen ee uga guurteen qabiile qaranka uga guurteen, ee ciidan beeleed uga guurteen, ee ciidan qaran uga guurteen. Aada iyo aad baan iyadana idinku hambalyeynaya. Waa inoo soo dhammaatay maanta dalkii Somaliland waa ciidan qaran, waa alxamdulilah. Maanta mar haddaan ciidan waxaa laynagula kaftamayay qaranka 34-ka sano dhigayseen baanu qaawino, waxaan idinku celinay qabiil qabiil. Alxamdulilah, Cabdiraxmaan Ciraa naga soo gaadhay sharaf dhaci nagu dhacay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa naga soo gaadho macawista nagu qabtay. Waayo dee ciidan qabiilaynu yeelanay. 94-kii waxaynu ka tagnaynu dib u galnay. Aad baan xukuumadda ugu hambalyeynaya, aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, aynu la shaqayno xukuumadda. Wax kastoo wanaagsan oo la qabanayo aanu la shaqayno. Qabyaaladi meelna gaadhsiin mayso, hebel jacaylna meelna gaadhsiin maayo. Ciddii qarankeena wanaagsan unbaa wanaagsan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intaa hodhay hadduu intaa imika uu qabtay, dee 3 bilood baa maaha, waxa u hadhay 5 sanoo dhadhow, 4 sano iyo barh baa u hadhay. Waxaan filayaa maanta halkaa kusii xariiqda in gobollada Somaliland oo gobol kastaaba Ciro mooye cid kale aanu arkahayn codka inaad arki doontaan. Waxaan hubaa hadduu Cabdiraxmaan isa soo sharaxo doorashada dambe inuu ku guulaysan doono. Soo imika intuu ku guulaysan 180 maaha, inuu ku guulaysan doono maxaan ku dhaha 60% doorasho dal ka dhacda. Marka xisbiyada kale o dhan la qaato, inuu 80% ama 60% ku guulaysan doono, inuu ku guulaysan doono cod ilaa 300 oo kuna, ilaa 350 kuna. Haye Saleema, dee waad soo wici doontaa niyo baryahaas bayna arage.
Ma Farxaan Cabdi Xisbaad la fadhidaa talo? Ila soo hadal markaan ka baxo. Marka waxa weeyaan, gobol kastaaba isaga oo waxaa laga qabtay intuu qabyaalad ka tago waxqabad u guuro ayaa arki doontaan. Uradan kaasaa wax noo qabtay, insha Allahu sidaasay noqonaysaa. Arrintan ka hadlayay iyo aragtidaydii ayaynu intaasi ahayd. Dee dadka qaar baa lahaa madaxtooyada reer baa jooga, laakiin anagaa u farxo markaan arkay ilaa horta ilaa 100 Arab waan arkayo meesha yaacayay. Igawalla caaqilka Arabe ordayey, suldaanka Arabe mamay soo geli jirin madaxtooyada 7 sanaasho ugu dambeysayba. Meesha albaabka waa noo furan yahay horta annaga, beelihii kalena waa u furan yahay. Miyaanu dhaliili karnaa marka madaxtooyada? Maanu dhaliili karnaa? Yowalla iyo bilay ka tahay meesha waa qaran bay noqotay, qaran. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii share gareeya page-kana, soo follow gareeya. Waliba berigan mucaaridka ahayn dadku aad bay u dhiiranaayeenoo bahalka cirkay geyn jireen, waanu isdhiganayba imanka. Aada iyo aadna waan idiin salaamaya.